Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa maanta kala saxiixday heshiisyo kala duwan oo dhinacyadaba muhiim u ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku kala saxiixday heshiisyo iskaashi oo ku saabsan dhinacyada difaaca, cilaaqaadka dalxiiska iyo caafimaadka. Waxaana heshiiskan kala saxiixday wasaaradaha dowladaha federaalka ee dhinacyada u xilsaaran iyo mas'uuliyiin sare oo ka socday dalka Tanzaniya, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa heshiiskan u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji. Wafdiga Tanzaniya ee saxiix heshiiskan Muqdisho u yimid waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Tanzaniya Mohamed Thabit Kombo, waxaana qayb ka ah wasiirka kheyraadka iyo dalxiiska dalkaasi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka dowladda Tanzaniya Saalim Xaaji Cusmaan. Sidoo kale waxaa madasha goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, iyadoo munaasabadda ay sidoo kale ku sugnaayeen qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ee ka socda labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa saacado ka hor gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud waxaa wafdiga ra-iisul wasaaraha ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa la xidhiidha xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, u kuurgelidda horumarinta ka jira Koonfur Galbeed iyo ka qaybgalka xafladda sanad guurada lixaad ee kasoo wareegtay muddada uu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxaa halkaasi gaarayay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya si ay uga qayb galaan munaasabadda la qorsheynayo in saacadaha soo socda ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed.